رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli tajriidkii ayaan ku jirnaa iyo baabkii soonka. Baabun idaa jaamaca. Waxaan gelaynaa haddii uu jimaaco qofka fii Ramadaana, Ramadaan, walam yakun lahu shay-un, waxna uusan haysanin, oo fatusudiqa calayhi, lagu sadaqaysta korkiisa, falyukafir, ha ku kafaaro guto. Macnaha waa maalin Ramadaan, qofkii jimaac ayuu markaa sameeyey, maxaa laga rabaana? Sida xadiisku sheegi doono, kafaara gud. Kafaara gudka haddii wax inuu bixiyo raashin noqoto oo qofka uu waayo, kadibna wax lagu sadaqaysto, kaasuu kafaara gud ahaan u bixin karaa. Wa canhu, waa saxaabigii hore Abuu Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagoo juluusun fadhina cinda annabiyi, nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, id jaa'ahu, waxaa u yimid rajulu nin. Nin baa rasuulka u yimid. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, halagtu, waan halaagsamay. Macnaa markuu saxaabigu leeyahay halagtu, dembigaa waxay u arki jireen halaag. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: maalak, maxaa dhacay, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu dhahay: waqactu, waan ku dhacay, calaa imra'atii, naagtayda, fii Ramadaan, ayadoo Ramadaan ay tahay, wa ana saa'imun, aniguna aan soomanahay, anigana aan saa'im ahay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tajidu, ma heli kartaa, raqabatan, qoor, tuctiquhaa, aada xorayso, qoor aada xorayso, qof la addoonsanayo haddaad leedahayna aad fakiso, haddaadan lahayna lacagtii iyo wixii lagu fakin lahaa aad bixiso, ma heli kartaa? Qaala wuxuu dhahay: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi marka: fahal tastatiicu, ma awoodi kartaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni, oo xiriir ah, 2 bilood oo mutataabicayn ahoo israacraacsan? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: fahal tajidu, ma heli kartaa, itcaama 60 miskiinan, inaad quudisa 60 masaakiin ah? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Waa saddexdii kafaara gud ee markaa laga rabay, saddexdiina mayuu ku jawaabay. Qaala laa. Qaala wuxuu dhahay, waa saxaabigiiye, famakatha, wuu nagaaday ninkii, cinda annabiy, nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, wuu iska fadhiistay cabaar. Fa baynaa waqti naxnu annagoo calaa daalika, arrintaa ku sugan, utiya annabiyu, nebiga waxaa loola yimid oo loo keenay, bicaraqin, dembiil, fiihaa ay ku jirto tamrun, timir, dembiil ay timir ku jirtaa rasuulka loo keenay. Waalcaraqu almiktalu, dembiishaa la yidhaahdaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu, aaway kii su-aasha i weydiinayay? Ayna, aaway, assaa'ilu, saa'ilkii aaway su-aasha i weydiinayay? Faqaala wuxuu yidhi: ana, ani waay rasuulkii Allow. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: khudhaa, qaad dembiishan, fatasaddaq bihi, ku sadaqayso masaakiinta, fatasaddaq, sadaqey, bihi asaga. Wala migtalka intii la rabay inuu bixiyo inay ku jirtay ayaa macquul ah. Faqaala lahu rajul, ninkii wuxuu yidhi: calaa afqara minii yaa rasuula Allah, wax iga faqiirsan maba jiraba, yaa siiyaa? Macnaha Waxa magaalada Madiina jooga waa tanaa. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa bayna laabatayhaa, labada dhagxaan ama labada buurood, yuriidu alxaratayn buu ula jeedaa, labada xaro waa labada buurood inta u dhaxaysa, ahlu beytin ma joogo reer afqaru iiga baahi badan min ahli beyti, ahlu beytkayga. Dembiishan dadka masaakiinta si aad leedahay, anaaba u baahanba, waxaa cunamaba haysanaba ahlu beytkayga. Fadaxika annabiyu, nebigu uu ku qoslay sala allahu calayh wasalam, xataa badad, ilaa ay muuqatay anyaabuhu, miciyihiisa, ilaa nebiga miciyihiisii ay bannaanka yimideen oo ay soo muuqdeen wuu qoslay. Huma kabacdi qaala, wuxuu yidhi nebiga: atcimhu, waayahay quudi oo waxaad siisaa ahlaka, ehelkaaga sii, ehelkaaga markaa ku quudi. Huma qaala: atcimhu ahlaka, ehelkaaga sii buu dhahay markaa nebiga. Baabu alxijaamati, istoobidii, waalqayi iyo matagii, lisaa'imi, saa'imka uu matago ama u istoobo, si xukunkiisu noqonaya. Toobitaanku waa dhiig bixinta qofka dhiigga laga dhuuqo. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam ixtajama, wuu istoobay, wahwa muxrimun, asagoo xarman, waxtajama, wuu istoobay, wahwa saa'imun, asagoo sooman. Nebiga asagoo soomanna wuu istoobay, asagoo soomanna waa macnaha nebiga asagoo oo xarmanna wuu istoobay, asagoo saa'im ah oo soomanna wuu istoobay nebiga. Marka qofka saa'imkee sooman wuu istoobi karaa, asagoo muxrim ahna wuu istoobi karaa. Baabu alsawmi fi safari iyo waaliftaari. Qofka safarka ku sugan waana soomi karaa, waana afuri karaa, waa ruqso oo la dhihi maayo qofku haddii uu safar yahay qasab waa inuu afuraa. Hadduu awood u leeyahay, dhibna uusan la kulmaynin, marka wuu ku soomi karaa safarkiisa. Laakiin mar walba waxaa fadli badan baa la yidhaahdaa ruqsada Ilaahay in la qaato. Can Cabdullaahi bni Abi Awfa qaala, wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisaanu ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar gudihiisna waan ku jirnay. Faqaala lirajul, ninbaa wuxuu ku yidhi: anzil, deg, fajdax lii, fajdax lii, ii qas, macnaa sawiiqa iyo biyo iyo xoogaa caano ah iyo waxbaa laysku qasaa, xis baa la yidhaahdaayo, waa meesha mushakalka aan ka dhahno, mushakal noo samey buu yiri, aan cabni. Qaala, wuxuu dhahay ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ashamsu, qoraxdana, manaa qoraxda way nooshahay, qoraxdu way nooshahay buu ula jeedaa weli. Qaala: inzil, deg, fajdax lii, ii sameey sawiiqa, noo qas, macnaha casiirka. Qaala, wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, ashamsu, qoraxdiyaa nool, macnaa iftiin baa jiru ka wadaa. Qaala: inzil fajdax lii, ii qas. Fanazala, wuu degay, fajadaxa lahu, rasuulkiibuu sawiiqii iyo biyihii iyo wuxuu iskugu qasay. Fa shariba, nebigu wuu cabay. Huma kabacdi ramaa biyadihi, gacantiisa wuxuu u tuuray haahunaa, meeshaan wuu ku ishaaray. Uma kadib qaala, wuxuu dhahay nebiga: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, alleyla, habeenkii oo aqbala min haahunaa, dhankaa aaday, meesha qorax dhaca, habeenkii oo aaday haddaad aragtaan, faqad aftara asaa'im, saa'imku wuu afuran yahay, saa'imka wuu afuran yahay. Muxuu ka wadaa? Waqtigii la afuri lahaa wuu joogaa. Mar haddii dhankan madowga uu ka yimaado, qoraxda dhicitaankeeda la gaaro. Riwaayadaha qaarkood waxay yidhaahdeen: idaa ra'aytum alleyla aqbala min haahuna, maalintiina aad aragtaan aqbala min haahuna, wagarabat ashams, qoraxdiina ay dhacday, faqad aftara asaa'imu, saa'imku waa afuran yahay, macnaa xilliguu afuri lahaa waa la joogaa. Can Caaishata radia allaahu canha oo zawji nabiy, nebiga sawjadiisa ahayd, nebiga sawjadiisa ayay ahayd, wa radiya canha, Allah ka raadi noqday, ana Xamsata bin Camar Alslamiy ayaa qaala lilnabiy, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: a asuumu fi safar?
Asuumu, ma soomaa, ma ku soomi karaa fi safari, safarka? Wa kaana wuxuu ahaa ninkaa kathiiru siyaam, nin soonkiisu badan yahay ayuu ahaa. Wa kaana kathiira siyaami. Faqaal wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, fa sum, soom, wa in shi'ta, haddaad doontana, fa aftir, afur. Marka qofka saa'imkaa bishardi waa inuusan nafta dhibin, nafta inuusan dhibin. Xadiis baa jira nin oo noo imaan doonaan filayaa, nin inta oo si u shaqaynayay soonnaa ama safarka sida loogu socday soonaana, wakhti kulul markii la gaarin istaaga ka dhacay, zixaam iyo ciriiri buu rasuulku arkay. Waa maxay waxaan? Abuu Hebel waayo, wuu sooman yahay. Oo rasuulku uu yidhi sal allau alayh wasalam: laysa min albiri alsawmu fi safar. Biriga iyo wanaagga ka mid ma aha soonka safarkoo lagu dhex soomo. Baabun idaa saama ayaaman min Ramadaan huma saafara. Dhowr ayaamaha ka mid ah Ramadaankii buu qofkan soomay, kadibna wuu safray, muxuu samaynaa? Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa kharaja baxay ilaa Makkata, Maka xaggeeda, fii Ramadaan ayadoo ah. Fa saama, wuu soomay, xataa balaga, ilaa uu gaaray, alkadiida, Kadiid meesha la yidhaahda, Kadiid meesha la yidhaahda, ilaa rasuulku uu gaaray sala allahu calayhi wasalam, waa meel magaceede. Aftara, wuu afuray. Fa aftara annaas, dadkii way afureen. Soom baa lagu baxay markii hore, waa la soomay. Dhex markii la maraya nebiga waxaa loo sheegay dadku inay ku dhibtoodeen soonka, markaasuu biyo cabay dadkoo u jeedaan, wuu afuray, dadkiina way afureen. Can Abidardaa qaala, wuxuu yidhi Abidardaa: kharajnaa, waan baxnay, maca annabiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayh wasalam, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mid ah, fii yowmin xaarin, maalin aad u kulul ay tahay, xataa yadaca arajul, ilaa qofka uu dhigo ama uu saaro, yadahu, gacantiisa, calaa ra'si, madaxiisa, min shiddati alxari, kuleelka jira darteed gacanta ayuu isaga celinayaa qoraxda, madaxiisuu saarayaa. Wamaa fiina, naguma dhex sugnayn, saa'imun, qof sooman, saa'imun, ilaa maa kaana min annabiy iyo wabni Rawaaxa, labadooda keliya. Inta kale way afurnaayeen dadka. Ninka lagu magacaabay Cabdullahi bn Abi Rawax iyo waxaa soonnaa rasuulka sal alla aleyh wasalam. Baabu qowli nabiyi sal allahu aleyh wasalam: laysa min albiri, wanaag ka mid ma aha, alsawmu fi safari, soonka ama safarka oo lagu dhex soomo biri wanaag ma ahan. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: kaana rasuulu ullahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, fii safarin, safar. Fara'aa, wuxuu arkay, zixaaman, ciriiri, meel lagu tuursan yahay, zaxmo ah, wa rajulan, ninna, qad dullila, la harinaayo, ninna wuu jiifaayo, waa la harinayaa, dullila calayhi, korkiisa. Faqaala nabigu wuxuu dhahay: maa haada, kan maxaa waaye, maxaa ku dhacay? Faqaaluu, waxay dhaheen: saa'imun, wuu soomaya rasuulkii Allah, soonkuu xamili waayey, marka wuu iska tacbaanay, dadkii baa marka qoraxdii iyo way ka harinayaan. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: laysa min albiri, biriga iyo wanaagga ka mid ma aha, assawmu, soon oo fi safari, safar gudihiisa lagu soomo. Ma wanaagsana macnaa ruqsada Ilahay in la qaataa fiican. Qofkii xamili kara, saanoo kale aan noqonayn, waa wanaagsan, wuu soomi karaa. Qofkiisa laakiin dhibaato iyo waxa la kulmaayo inuusan soomin baa fiican. Baabu, wuxuu baab u yahay, lam yacib, ma uusan caynin mana ceebaynin, asxaabunabiy, nebiga asxaabtiisa, sal alla aleyh wasalam, bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale, fi sawmi iyo waaliftaari, afurka. Macnaa asxaabta nebiga markay socdeen qaar baa soonnaa, qaarna way afurnaayeen. Kuwii soonnaa ma aysan ceebaynin kuwii afurnaa. War maxaa u afurteen, maxaa u soomi weysen, waa awooddiine, maynan dhihin. Kuwii afurnaana ma aysan ceebaynin kuwii soonnaa. War maxaa u soonteen, ma aysan dhihin. Marka labadooda in labaduba ay bannaan tahay yuu xadiisku markaa tilmaamayaa. Can Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahay, nusaafiru, kuwa safra, maca nabiy, nebiga micigiisa. Falam yacib isaa'imu, saa'imku ma uusan ceebaynin, cala almuftiri, Kii afurnaa walalmuftiru, kii afurnaana ma uusan ceebaynin, cala asaa'imi, kii saa'imka ahaa ee markaas soonnaa. Dad aad u akhlaaq wanaagsan bay ahaayeen. Hal masale baa maanta laisku qabsanaa. Haddaad kan waxa uu rabo aadan u raacin, wuu ku goynaya, ma ku salaamaya xataa, maku salaamaya xataa. Kan wuxuu aaminsanya hadduu kan ka leexdo, saas oo kale. Qofka masalada markay noocan oo kale noqoto, dhibkuma sugnaa. Ani waxaan qabaa naagta isla way jebisaa, ninkaasna wuxuu qabaa ma jebiso. Hadduu tayda raaci waayo, ma salaamayo, asna haddaan tiisa raaci waayo, ma salaamayo. Dhibkaasaa jira, dhibkaasaa jira. Imaamyada hore qaar waxaa la sheegayaa masalad bay ku kala aragti duwan yihiin, waa isku daba tukanayaan. Maanta maba la isku tukanayaba, masaajid uu joogna la tegi maayo, waa la goynayaa. Marka xaalku saamaa, fiiri akhlaaqda iyo sida diinta loogu hoggaansan yahay, khilaafkana markaa looga hortagayo, loo diidan yahay. Kunaa nusaafiru maca annabiy sal alla alayh wasalam, falam yacib asaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Qof qof kale ceebeynaayo ma jiro ama markaa wax ka sheegayo. Baabu man maata wacalayhi sawm, qofkii dhinta soona lagu leeyahay, see xukunkiisu noqonaya? Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu dhahay: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamun, soonna lagu leeyahay korkiisa, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomaya. Saama, waxaa soomaya, canhu xaggiisa, waliyuhu, weligiisa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajul, nin baa yimid, ila annabiyi, nebiguu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Nin baa yimidoo rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulka u yimid, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii Allah, inna ummii, hooyadaybaa, maatat, dhimatay, hooyadayaa dhimatay, Ilaahay u naxariista buu yidhi. Wa calayhaa sawmun shahrin, bil soonna waa lagu lahaa. Afa aqdiihi canhaa, ma ka gudi karaa hooyo xaggeeda? Qaala nacam, haa buu dhahay nabiga, ka gud. Qaala fadaynu ullaahi, Ilaahay deyntiisa, axaqu, ku xaqnimo badan, an yuqdaa, in la gudo. Riwaayadaha qaarkood, ka waran haddii hooyadaa deyn lagu lahaan lahaa, soo kama gudeen? Haa, ka gud, deynta Ilahay baa ku xaqnimo badan in markaa la gude. Deynta Ilaahay ayaa ku xaqnimo badan guditaankeeda, ee ka gud hooyo soonkii markaa lagu lahaa buu yidhi. Baabu mataa yaxilu, goormuu xalaal noqonayaa, fitru saa'imi, saa'imka afuritaankiisa. Goormaa qofka sooman uu afurayaa? Macnaha xadiidu Ibni Abi Awfa baa meesha munaasab ku ahaa oo ku soo marnay. Wa qowlu nabiyi lahu, iyo nebiga qowlkiisii uu ku yidhi Ibni Abi Awfa: inzil fajdax lanaa, deg ee noo qasawiiq. Taqadam, wuu noo soo hormaray, qariiban, mar dhow. Wa qaala, wuxuu ku yidhi fii hadihi riwaaya: idaa ra'aytum alleyla, habeenkii haddaad aragtaan, aqbala, inuu aaday uu qaabilay, min haahunaa, meeshaan waa dhanka galbeed, faqad aftara asaa'im. Waxaan dhihi lahaa waa dhanka bari. Faqad aftara asaa'im, saa'imku wuu afuran yahay. Wa ashaara biisbicihi, fartiis wuxuu ku ishaaray nebiga, qibala almashriqi, dhanka mashriq. Macnaha habeenkii haddii meeshan mashriqa ah uu soo qaado, uu soo qaabilo, ay madoobaato, wax kale ha sugina, hala cabo hana la cuno. Baabu tacjiili aliftaari, afurka oo la dedejiyo ayuu baab u yahay. Can Sahl bin Sacad ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu annaasu, dadku kama zuulaan, bikhayrin, khayr, khayr lay ku dhex jiraan mar walba, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka la dedejinaya iyuu la cunaa timikowsa ay qoraxdu noo lagama wado. Waa hadday mar qoraxdu dhacdo oo la hubsado maqribkii inuu galay, isla markii hore ka afuraan, oo sidii dadka miyiga deganaa oo kale aan xaadda la sugin. Xidigaha ma soo baxeen, fiiriya bal, may la dhihi jira sooma. Xaadda la fiirinaya qofka xaadiisa, intay xaad muuqato, xataa qoraxdu ha dhacda haddii la rabo, lama afuraayo. Xaadii afar maxaa isku keenay? Xaadda korkaaga ku taala saasaa loo fiirinaa. Aryaa ma ujeedaa? Haa, sug.
Ma ujeedaa? Haa, sug. Ma ujeedaa? Maya, hala cuno. Cishaa laga yaaba inay gaarto. Saa darteed baa waxaa la leeyahay laa yazaalu annaasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli maayaan oo ka gaabin maayaan oo weyn maayaan, maa cajaluu, intay dedejinayaan alfitra, afurka. Baabu idaa aftara fii Ramadaan uma talacat ishams. Qoraxdii inay dhacday baa la mooday, waa la afuray. Markii timirtii la cunay oo sambuusihii la cunay oo mashmashkii la cunay oo bajiyuhu dhiman yahay, wa qoraxdii baa soo baxday. See laga yeela? Waa ismoodsiis, waa loo mooday hogaan iyo daruur waxbaa jirtay. Dadku inay qoraxdii dhacday bay moodeen, waa la afuray. Ama mu'adinkii laftigiisaa mooday inay qoraxdaa, markaasuu adinkii ku dhuftay, dadkii way afureen. Qaxwadii isagoo dhammeyn raba waatana qoraxdii baa la arkay. Maxaa la samaynaa? Taasaana loo tilmaamayaa. Idaa aftara fii Ramadaan uma talacat ashams. Can Asmaa binti Abi Bakrin qaalad, waxay tiri: aftarnaa, waanu afurnay, calaa cahdi annabiyi, nebiga wakhtigiisa sal alla alayh wasalam, yowma haymin, maalin daruureed, ayadoo maalin qiim uu jiro, daruur ee jirta ay tahay. Uma talacat ashamsu, kadibna qoraxdii baa soo baxday, qoraxdii ayaa soo baxday. Waa la iska afhaysanayaa inta dhiman, dib baa loo adimayaa, kadibna afur labaad baa lagu noqsanayaa ama horaa loo soconaa. Wax dhibaatana markaa ma jiro. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa hee aw akhta'na, aw akhta'na. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu muslimiinta tarbiyeynayo, duco faraayo, waxaad dhahdaan: Ilaahayow hanoo qabanin haddaan gefno ama aan khata'no ama aan hilmaanno, hayuu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Saasaa markaa la samaynayaa. Baabu sawmi sibyaan, carruurta soonkoodii waaye. Ilmaha yararkaa soon kuma waajibo ilaa uu qaangaaro. Haddiise asayr uu soomo ama la soomiyo, dhib kuma sugna. Can Irubayic binti Mucawadin, gabadha lagu magacaabo Rubayic binti Mucawad, qaalad waxay tiri: arsala annabiyu, nebigaa adeeg soo diray, khadaata Cashuuraa, Cashuura wakhtigeedii subaxeedii, ilaa qura al Ansaar ayuu adeeg u diray, xaafadihii reer Ansaar ay deganaayeen. Muxuu adeeguhu sheegayey? Man asbaxa, qofkii waa bariistay, muftiran, isagoo afuran, quraac iyo waxbuu taabtay, falyutima, ha taam yeesho, ha dhammaystiro, baqiyata yowmihi, maalintiisa inta dhiman soonkiisa ha wato. Intuu cunay dhib ma laha, ha sii wato. Waman asbaxa saa'iman, qofkiisa waa baristay asagoo sooman, falyasum, ha soomo. Qaalad waxay tiri: fa kunnaa, waxaan ahay, nasuumuhu, kuwa sooma, wa nusawimu, soomiya, sibyaananaa, yaryarkana waa soominayna, ciyaalka yararkoo aan qaangaarinna waa la soominayey. Wanajcalu, waxaan u yeelaynay, lahum ayaga allucbata, lucba, baalka lagu ciyaaro oo min alcixni, suuf ah, baalyarood ciyaalku ay ku ciyaaraan, inta loo majuujiyo dhiiq dhiiq wax dhahaa, oo cudbi ka samaysan ayaan ku ciyaarsiinaynay. Fa idaa bakaa, hadduu ooyo, axadu midkood, cala atacaami, cuntada uu ooyana, actaynaahu, waan siinayna, iska siinay. Horta waa la soomina, hooyo hooyo qorac hadduu dha waa la maaweelina. Maaweelada si loo maaweelina, hadduu marka ka soo jeesto oohin bilaabo oo uu bilaabo quraacdii u badiyo ama qadadii, waa la ciyaarsiina. Haddana wuxuu ku ciyaara la siina, wuu mashquula. Intaas hadday qoraxdu ku dhacdo waa sidii la rabay, wuu afura. Haddii intaa kadib la celin waayo cunuga, oohin uu bilaabo, fa idaa bakaa axaduhum, midkood hadduu u ooyo, cala atacaami, cuntadana, actaynaahu, waan siin jirnay. Daaka kaana xataa yakuuna cinda aliftaari, actaynaahu daaka, waan siinaynay, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa laga gaaro ay ahaato soonka agtiisa, macnaa afurka agtiisa. Cinda aliftaar haddii la gaaro uusan weli oynin, waa loo dhammaystiraa soonka. Hadduuse ooyo waa dhammaatay. Ilmo ooy maxay u ooyaan? Baahi soo maaha, baahi buu oynayaa. Marka waa layska siinayaa. Baabu alwisaali fi saxar. Meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.